Adduunka waxa uu soo maray dagaallo kala duwan, dagaalkii koowaad adduunka, dagaalkii labaad adduunka. Hase yeeshee dhammaan waddamadii dagaalka ku wada jiray qoryaasha ayay wada dhigeen
oo waxaa loo jihaystay in qalinka la wada qaato. "Dagaal baa wiil ku dhinta ee wiil kuma dhasho," waxaa horay u yidhi caaqil Soomaaliyeed. Soomaalida qurbahana waxaa dalkoodii hooyo ka soo qaxiyey waa dagaal u dhexeeya kooxo iyo qabaa'ilo isku haysta dhul, ceelbiyood iyo xukun. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa maciin biday qurbaha kadib markii ay carruurtoodii kala soo carareen dagaalada iyo dilalka ka socda dalkii hooyo. Balse dhallinyarada Soomaaliyeed ee dilka lagala soo cararay ayaa bilaabay in qurbaha ay qoriga ku qaataan, iskuna dilaan koox koox iyo weliba xaafad xaafad. Hay-adda Somali American Resource Center oo uu hogaamiyo Liibaan Bowle ayaa shaqada ay u haysay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka kan ee Ohio ayaa barnaamij la magac baxay "Qoriga Dhig oo Qalinka Qaado" kusoo kordhisay shaqada ay u haysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana maanta lagu dahafuray library-ga ku yaala wadada Cleveland ee magaalada Columbus, Ohio.
Haddaba micnaha uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed barnaamijkan cusub Somali American Resource Center ee ka daahfurtay magaalada tan ee Columbus, Ohio ayaa waxaa ka waramaya dadkii halkan ka soo qayb galay iyo weliba madaxda hay-adda New American Resource Center. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Thank you very much. Today we are at the Northland Library for New American Resource Center, and our program, our new program, which is called Drop Down the Gun and Pick Up, Drop Down the Gun and Pick Up the Pen. It's a new initiative that we wanted to make sure that any youngster starting from 14 years to 24, we want to make sure that whenever they have free time, that they can come to the library and do some useful things. For instance, we can do homework, we can do some other studies. The reason that we're doing this program is last 5 years we have been having a lot of homicides in the Somali community. 2017, 2018, 2019, and 2020 were the worst and the deadliest time of the Somali community in Central Ohio. The reason is we did not have a people who can advocate, people who can tell the difference between the gun and the pen. So today, our New American Resource Center is making sure that in everywhere that we should drop the gun and pick up the pen, and that's a good strategy because if everybody drops the gun and picks up the pen, I think we can save so many youngsters. So today I want to thank you, everybody who has attended here, because we have brothers or we might have sons who are at home. The most important thing is if we tell them, "Let's drop the gun and pick up the pen." So that's the most important thing. My final advice is we drop the gun. What should we pick up?
Aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen maanta barnaamijkan oo ah "Qoriga Dhig, Qalinkana Qaado". Waxaa weeye waxaad tihiin hooyooyinkii, gabdhihii walaalaha la ahaa, adeerayaasha la ahaa, abtiyaasha la ahaa. Fadlan iyo fadlan nagala qayb qaata barnaamijkan. It's very useful. Aqoonta macnaheeda ku dadaala. Meesha aad joogtaan waa meeshii aqoonta oo qalinka lagu qaadan lahaa. Haddaad akhrisid, haddaad qortid, haddaad dhegaysatid, intii aad taleefonka aad ka fiirsan lahayd ama Fortnite aad qori ku cayaari lahayd oo wakhtigaagu uu noqon lahaa xabado iyo sida xabadaha loo rida, baro sida wax loo qoro, baro sida wax loo akhriyo, baro sida college degree loo qaato adoo high schoolka ku jira. Ka faa'iidayso oo qalinka qaado. Daas programkeenna wuxuu yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagala qayb qaadataan, aad nagu soo booqataan meelaheenna. Barnaamijyo kalena waa jiraa oo aan wadno, laakiin maanta kan "Qalinka Qaad, Qoriga Dhig" programka inta walaalaheena ku dhimatay waa ujeedaan. 17kii waxaa dhimatay 19 dhallinyaro oo da'doodu u dhexayso 17 ilaa iyo 30 jir. 2018kii 16 baa dhimatay, 19kii 21 baa dhintay. Waa the deadliest year buu ahaa. 20giina waxaa dhintay 15. Waa walaalaheen, waa adeeradeen, waa abtiyaasheen, waa qaraabadeen. Marka si aan uga hortagno, wuxuu ka bilowdaa guriga, aasaaska. Aasaaskiina annagaa ah, waa carruurtii, waa waalidiintii, waa adeerayaashii, waa abtiyaashii. Haddii aanan ka qayb qaadanna, ma soconayso. Aad baa ugu mahadsan tihiin.
Maanta ay tahay Khamiis, bisha March 2nd ama 2, halka magaalada ku soo celi, ku soo celi. Maanta Khamiisa oo bisha tahay March 2, waxaan ku qabanay library Northland Mall ku yaala halkaas oo ka hadalnay mashruuc maaragtay "Drop down the gun, pick up the pen".
Qoriga dhig, qalinka qaad. Waxaa ka soo qayb galay waalidiin fara badan, madaxda library-ga iyo dhalinyaro aad fara badan, maarata aad interest ugu noqday. Waxaan u taagannahay in carruurteenna ay Ilaahay ka badbaadiyo. Maalma qof baa la dilaa, maalma qof baa la shoot gareeyaa, khaasatan magaalada maarata Columbus West-iga, Wychwood area, Linden area. Maalin walba idaacadda furto, subaxii TV-gaad furto, waa arkaysaa shooting, qof Soomaaliya la dilay ama qof madow la dilay. Haddana aad bu u soo batay. Waxaan ka codsanaya dhalinyarada Soomaaliyed inay nagala qayb qaataan mashruucan oo mashruuc aad u qiimo badana. Waan wadaynaa wacyigelintan, ma waxaan qaban doonaa bishii ama labada jeer mar. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa New American Resource Center oo ah non-profit organization wacyigelin ka wada ummadda Soomaaliyeed. Si aad u jeedaan halkudhig ku qoran boorkan igu dambeeyo, "Drop down the gun, pick up the pen", micnihii halkudhigii Soomaaliga caanka ahay ee ahay "Qoriga dhig, qalinka qaad". Magaaladan Columbus, Ohio, sanadihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad Soomaaliya oo aad u badan, sida aad u jeedaan, una badan dadka u dhexeeya youth-ka la yidhahda ee u dhexeeya 14 ilaa iyo 30. And this is prevention program, wacyigelin aad ugu muhiima waa community-ga. Hal qof haddii badbaadisa xataa guul aan la soo koobi karin bay ummaddan u tahay. Fadlan qoriga hala dhigo ummadda Soomaaliya dhammaan meel walbay joogto, qalinka hala qaato. Adduunyadii qalinkii baa la qaatay, qorigii baa la xooray, annaga qoryihii la xoora baan qaadanay. Marka aan ku dadaalno inaan qoriga tuurno, aan qalinka qaadanno. Wabilaahi towfiiq.
Shaaciya TV, Columbus, Ohio.